Guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada, Siciid Maxamed Siraadle, ayaa sheegay in kulankaasi salka ku hayay baadhidii xisaab xidhkii dowladda, taasi oo guddida usoo gudbiyey hanti dhowraha guud ee qaranka. Xildhibaan Siciid Siraadle waxaa kale uu sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada inay wax ka weydiiyaan lacagaha ay jaamacadaha wasaaradda hoos yimaada ay ka qaadaan ardayda, taasi oo guddidu sheegtay in loo baahan yahay in wax laga bedelo inta ka horeysa xilliga jaamacadahaasi qaadanayaan ardayda cusub. Xildhibaan Siciid Siraadle waxuu intaasi ku daray in wasaaradda ay isla qaateen in arrintaasi loo saaro guddi laba dhinaca oo arrintaasi soo darsa. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa sheegay in arrimihii ay ka wada hadleen guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada ay ahaayeen kuwo muhiim u ahaa wasaaradda, islamarkaasina ay dhiirigelin u tahay qorshayaal ku saabsan jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dowladdu maamusho, kuwaasi oo wasaaraddu hirgelintooda ay ku howlan tahay. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Stephen Biegun, ayaa sheegay in dalkiisu si xoog leh u taageersan yahay sidii labada Kuuriya xasilooni iyo iskaashi ay u yeelan lahaayeen si mandaqada jasiiradlamooda Kuuriya ay uga hana qaada jawi nabdooni. Master Biegun oo saxaafadda la hadlay kadib markii uu dhammaystay wadahadal uu la yeeshay madaxa ergada nucleerka ugu qaabilsan Kuuriyada Koonfureed, waxa uu sheegay in dalkiisu uu si weyn u taageero xidhiirka labada Kuuriya, islamarkaasina uu dalkiisu aaminsan yahay inuu door muhiima ka ciyaari doono abuuritaanka jawi nabdoon oo mustaqbalka dhow ka hana qaada mandaqada jasiiradlamooda Kuuriya. Waxaanu intaasi uu raaciyey inay Kuuriyada Koonfureed ay si buuxda ugu taageeri doonaan hadafkeeda ah inay ku guulaysato iskaashi dhex mara Kuuriyada Waqooyi. Wakiilka joogtada ah ee dalka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu shaaca ka qaaday sababaha dalkiisu diidmada qayaxan ugaga soo horjeestay qabyo qoraalka Golaha Ammaanka ee dib u cusboonaysiinta habka gargaarka u gudbaya Suuriya, isagoo ugu baaqay dalalka ay khusayso inay si deg deg ah u qaadaan tallaabooyinka dhinaca keliya ah ee lagu soo rogay Suuriya. Waxaanu xusay in ilaa iyo inta la qaadayo tallaabooyinkaasi gogol xaadhka aanay jiri doonin horumar aasaasiya oo ah xaaladda bini'aadanimo ee Suuriya, iyadoo welwel laga qabo dhibaatooyinka shacabka rayidka ee Suuriya, isagoo sharaxay sababaha loo adeegsaday diidmada qayaxan ee qabyada, taasi oo soo warisay maanta warbaahinta Shiinuhu. Wakiilka joogtada ah ee Shiinaha waxuu intaasi raaciyey in dalkiisu uga baaqayo Golaha Ammaanka in la qaado tallaabooyin wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka aasaasiga ah ee jira, isagoo wakiilka Shiinuhu codsaday in qiimeyn dhammaystiran uu sameeyo xafiiska iskuduwadda arrimaha bini'aadanimada ku saabsan ee xogayaha guud, islamarkaasina uu soo bandhigo warbixin diiradda lagu saarayo Golaha Ammaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ruushka ayaa maanta sheegtay in xabsiga la dhigay in ka badan 20-eeyo qof kadib markii ay abaabuleen xaflad dadweyne oo sharci darro ah oo ay ku qabteen fagaaraha Lubyaanka ee bartamaha caasimadda Moscow ee dalka Ruushka. Wakaalada wararka ee Sputnik oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha gudaha Ruushka ayaa boggeeda internetka ku sheegtay in dadka la xidhxidhay loo wareejiyey waaxyaha bilayska si loo eego arrinkooda, iyagoo ku xadgudbay sharciga federaalka ee xidhiidhka Ruushka ee kasoo baxay 19-kii Juun 2004 ee ah shirarka, dibadbaxyada iyo kulanada. Ilaa iyo 60 qof ayaa ku dhintay, 16 qof oo kalena waxaa la leeyahay kadib markii ay roobab lixaadlihi ay ka da'een saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey jasiiradda Kyushu ee ku taala koonfurta galbeed ee dalka Jabaan. Telefishinka NHK oo soo xiganaya booliska iyo howlwadeenada gurmadka degdega ayaa maanta sheegay in tirada dadka ay dhibaatooyinku kasoo gaadheen roobabkaasi mihiigaanka ahi inta la ogyahay ilaa iyo hadda ay dhan tahay ilaa iyo 57 qof. Dadkan ayaa waxa ay dhinteen kadib markii ay isu raaceen dhulgariir iyo fatahaadihii ay roobabku sababeen, waxaana loo diray jiidaha ay masiibadan dabiiciga ay ku habsatay ilaa iyo 20,000 oo ciidanka milatariga si ay gacan uga geystaan howlaha samata bixinta. Fatahaadahan roobabka mahiigaanka ka dhashay ayaa waxyeelo weyn gaarsiiyey dhammaanba adeegyadii asaasiga ah ee jasiiradda Kyushu, iyadoo dhuumihii biyaha ay daadadku gooyeen, iyadoo jiidaha ay roobabkaasi saameeyeen laga daadgureeyey dad ka badan 54,000 oo qof. Hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay maanta oo Arbacaa ku sheegtay in in ka badan 180 qof oo meyda laga helay xabaal wadareedyo ku yaala magaalada Jibo ee ku taala waqooyiga dalka Burkina Faso, iyadoo dilalka dadkaasi loo badinaya inay geysteen ciidamada dowladdu. Hay-addu waxay sheegtay in cadeymaha soo baxay ay muujinayaan in ciidamada dowladdu ay ku lug leeyihiin dilalka ballaadhan ee sharci darrada, waxaana dowladdu ku dhawaaqday lala xisaabtamo kuwa ku lugtale arrimahan. Xukuumadda Burkina Fasona ay hay-adooda Soo gaadhsiisay inay baadhitaan ay ku samaynayso eedeymahan. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi ayaa isna waxa uu sheegay in dilalkaasi ay rumaysan yihiin inay geysteen kooxo mitidiina oo adeegsaday dirayska ciidamada qalabka sida. Waxaa intaasi uu raaciyey in dadka deegaanka ay ku adag tahay inay kala gartaan amaba ay kala saaraan ciidamada dowladda iyo kooxaha ugu yeedhay inay yihiin argagixiso. Warkii oo aad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta mahadsan mudan ee hawada naga maqlaysaay, waa naga intaasi. Meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantihiin waxaanu idin leenahay maalin wacan oo wanaagsan. Haatan dhegaystayaal, aan idinku wareejiyo Fahime Yaasiin Muuse oo baahinteena maanta duhurnimo dhinaca xidhiirinta inoogu sugan.